Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka RTN oon adii akhrinayo anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka Puntland iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi uga mahad celiyey lacag ku dhow 1 milyan oo dollar oo ay ugu deeqeen dadka ay waxyeeleeyeen fatahaadu.
Waxaan u mahad celinayaa guddiga gurmadka oo runtii juhdi weyn geliyey sidii dadkaas walaalaheenna ah gargaar deg dega loola gaari lahaa. Waxaan u mahad celinayaa rugta ganacsiga oo iyagana runtii isxilqaan badan sameeyey oo dhaqaale aad u fara badan aruuriyey. Aad iyo aad baan runtii kaga mahad celinayaa.
Dowladda Kuwait ayaa ka digtay in la farageliyo madax bannaanida Soomaaliya, waxayna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday midnimo iyo isku duubni. Ciidamada Turkiga ayaa gacanta ku dhigay 25 ka mid ah qaraabada hogaamiyihii kooxda Daacish Abubakar al Baqdaadi oo dhowaan uu duqeyn ku dilay Maraykanku.